Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Saamiya, YouTube-kayga daawanaysa, Saamiya Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Haddaa ku xusubtahay, fan subscribe sar soo gaaro 1.2 million. Aad iyo aad mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga aan jeclay. Maanta xaggee u socdaa? Maanta waxaa u socdaa airportka. Airportka maalmaha waa ku badbadatay, waxaa ka doonaysaa dheheysid. Maanta waxaa u tegaayo waxaa waaye, waxaa imaaneyso Muna Star hooyadeed. Waa ogtihiin, Muna Star hooyadeed way xanuunsan tahay. Intii TikTok Muna Star kasoo aragtay, so xaggan baa la keenayaa, dhakhtar iyo waxyaabahaasa loo keeninta. So maanta waxaa rabaa Muna Star inaa airportka u raaco, maadaama hooyadeeda ay imaaneyso. Haddana Muna Star halkan keligeed ay joogto, ma rabna dee inay werwer iyo yani emotional ay noqon doonto keligeed haddana meesha ay tagto. Marka waxaa go-aansanay in aan airportka u raacno, aniga iyo Mimi, oo aan garbaheeda joogno oo hooyadeed macaana lasoo dhaweyno oo caawino. Dee adduunka walaal lagu yahay, ma fahanteen? Qofka maalinta ku baahan yahay inaad garab siisid way fiican tahay. Inkastoo shaqsi keliyaata aa ahay oo qof kasta aan yani dad badan iyo maanta saa u caawin lahaa, yani waa caawin kari, laakiin intii tabartayda inaad dadaalo oo qofkii walaalkay garab iga baahan aan garabkiisa istaago, taas waajib weeyaan. Soo marka waxaa rabaa walaasheena inaan garabkeeda noqdo oo aan raaco oo aan airportka hooyadeed kala soo qaado. Insha Allahna aan garabkeeda istaagi doono. Hooyadeedna usoo duceeya, hooy macaan inuu Ilaahay u caafiyo. Qof waalidkiis ka xanuunsan yahay ama yacni maanta dhibaato ka haysato baa Muna Star dareemi kara, ma fahanteen? So waxaa rabaa inaa usoo ducaysiin. Teeda kale, maalin dhawe video waan duubay, aada iyo aad baa emotional noqday. Asxaab badan oo walaalo badan baa iisoo duceeyeen, hooyaday iigu duceeyeen. Wallaahi intaasoo kumanaan oo kun oo qof baa hooyaday iigu duceeyeen. Yacni aniga videogaas markaa duubayay emotional baan noqday, sheekada xagga ila tagtay, laakiin hooyaday duca fara badan, fara badan, fara badan bay ka heshay. Meel walba markaan ku arkay inaa u ducaynaysiina, aada iyo aad baa ugu farxay. Weligay ma odhanin hooyaday way xanuunsan tahay, waa sidan ma odhanin, because kama hadli karo waxyaabahaas, yacni emotional baan noqdaa. Marka waa igu soo ducayseen hooyaday, aada iyo aada mahadsantiin guys, waa idin jeclahe. Hooyadeydana ducadiina way aragtay, waa la tusay, waa lagu soo wada duceeyey. So marka guys, aada iyo aada mahadsantiin sida quruxda badan oo hooyaday macaan iigu soo ducayseen. Hooyo walba oo rafaadsan, hooyo walba oo xanuunsan, hooyo walba Ilaahay inuu caafimaad iyo cimri dheer uu siiyo, aakhirana jannada insha Allah. Aada iyo aada mahadsantiin guys. Hadda waa wada baxaynaa, gaarigaa hoos joogee, soo baxay, soo raaca. Roob baa da-ay, maasha Allah, roob baa da-ayay. Ilaahay nimcada noo siyaadiyo. Soo soo baxa guys, soo raacale. Intay ku kala haraynaa? Meel aan ku kala harayna male. Walaashay Muna.
Abaayo, see tahay?
Muna, maanta hooyadaa ku imaanaysa.
Guys.
Ilaahay maanta anagoo nabad qabna leh hadka tuso hooyo.
Insha Allah, insha Allah. Guys, I'm so happy wallahi, aad u faraxsanahay. Waa aamini la'aa xataa inuu hooyo aan arki doono finally after a long time in hooyo ay imaatay. Ilaahay nabad keena. Hadeer airportka u soconaa insha Allah.
Aniga waa sugi lahay inaa hooyada arko.
Me too.
Wallahi billahi waa sugi lahay.
والله العظيم أنا كنا يعني we are so, too emotional, at the same time we are excited، يعني فرحت. فمركا waxaan rabnaa inaa nala sii socotiin insha Allah, waa arki doonaa.
Mimi, maxaa leedahay?
Hello, waa idin salaama. Airportka sii soconaa maanta, Muna Star hooyadeeda soo dhaweeyanaa. Waa ku faraxsana maanta hooyadaa marka arkaayo, waxaa u niyeysana hooyaday camal inaa hooyaday arkaayo.
Anaka dhan hooyadeennina arkayna u niyeysanayna.
Insha Allah, insha Allah.
Hooyadeen waa hooyadeen waaye badi sida caadiga hooyo kastoo Soomaaliya hooyadeena waaye, fahamtay? So hooyadaa maadaama taa, anakana hooyadeena.
حبيبتي والله aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ay garab istaagosiin. والله العظيم I really appreciate يعني Waxaa ii sheegtay inay gabdho walaalihii meesha ii joogaan oo aan cidla ahayn aniga.
Ka badan, ka badan. Waa kaas, waa haysaa.
Waa mahadsantihiin.
Mahadsan mas'uuliyiin, anaga waajib weeye gabar kasta inay gabar kasta walaasheeda ay caawiso, waajib weeye walaasheed.
الله يسعدك يا ربي، الله يسعدكم إلى أجرا.
Bas intaa ka badan iga ooyi rabtaay. Macsalaama, macsalaama guys. Airportka tegaynaa.
Nala socda guys, nala socda.
Waa Guys, usii soconay airportka, cabaar wuu inoo jiraa. Salaadii casarkaa la gaaray, soo waxaa dhahanay salaadaasii tukanaynaa. Meel kasta masaajid baa ku yaala. Masaajidkan meesha gas stationka ku yaala imaanay. So waa kana masaajidadana waxaa yaalaan xijaabo yaala. Yani dadka wadankan badana way qaqaawan yihiin. Hadda markay salaada tukanayaan inay kuwaan gashtaana loogu talagalay. Anna waa iska xirtay maadaama ay asturnaan la iisii kordhinayaan. Waxaas dhahay mar kasta waa iska xidhaa oo ku tukadaa. So salaada waxay fiican tahay maryo waaweyn oo asturan. So waa kana, waa soo salaadayda soo dhamaystay, alxamdulilah. Casarkii waa isku soo bixiyey. Alaabtana yani xijaabada sidoodii aa u celinay, meeshooda suraysaa, meeshaasaa la suraya, ma fahanteen? So wadankaa waxaa ku jeclahay wallaahi meel kasta masaajid, meel kasta. Waa kaas guys, hadda waa sii soconaynaa. Soo baxaya, soo baxa. Finally airportkii waa imaanay. Muna way sugi laadahay. She's so excited. I'm so excited. Ooyin walaashay, emotional noqon, waa ogyahay anaa naga oohinin. Wallah waa sugi laana anaka dhan hooyo inaan aragno. Hooyo macaanee.
Hooyo wallahi zaaid ugu xiisay at the same time.
Haddana way xanuunsan tahay.
Waa aamini lahaa inay hadda airportkii la joogto.
Oh my God, weli Malaysia kula joogto.
Ka warna adiga hadda sanad wax ka dhiman ka maqan anigu 3 sano hadda ay ku dhowdahay intaan hooyadii arkin.
8 bilood. Anigana 4 sano iyo wax la jiro ma.
4 sano. Insha Allah waa arkaysiin, insha Allah idinka dhan hooyooyinkii waa arkaysiin.
Insha Allah.
Anna hooyo insha Allah way ii caafimaadeen.
Insha Allah, bye.
Biidni illah anaka dhan waa wada farxeenaa.
Insha Allah,
Wallahi wax adag waa bayda waa inaa hooyada aadan arkin.
Wallahi way adag tahay.
3 sano.
Wallahi 3 sano way adag tahay wallahi. Haddana shalay unbay markaa ka imaanayay, waqtiguna suu orday waa arkaysaa. Sadkee walaashay, sadkee, sadkee. Insha Allah anoo caafimaadee, anagoo nabada oo hooyo nala joogto oo wada faraxsan waa arki doontiin insha Allah. Kusoo duceeye guys, ducadaa iloobinayaa. Garabkaaga joognaaye. Cidla maa dareemaysa hadda? Maxaa?
Ya.
Waa ogyihiin, TikTokii ku arkeen hooyo xanuunsan.
Ku Arkeen inay hooyo xaaladeeda ay adkeed, laakiin alxamdulilah hadday hooyo hadday imaato anaa gacanta ku qabanayo. Anaa insha Allah hooyo hadeeba ani ala jooga anaa daryeelaayo.
Daryeel.
Laakiin hadday iga markay iga fogaato hadday hooyo yani waa ka zaa'ida uga walwalaayo.
Saayida horta markuu waalidkaa kaa maqay haddana uu xanuunsanaya, wallahi waa ka warwaray, been maaha. Laakiin hadday mar adi gacantaada soo gasho, alxamdulilah. Anina garabkaagaa taagana walaashay, wax walba u baahatid ani I'm here for you, ma dhihi jirin walaashay.
والله guys, سامية يعني والله العظيم سامية she's the best والله العظيم. qof يعني intuu qalbi wanaagsan yahay, qof qalbi wanaagsan oo يعني qofka walaalkiis markuu u baahan yahay yani garabkiis ka baxeen, ma fahamteen?
Bise.
والله العظيم thank you for everything.
Waa isku leenahay aniga walaalnimada adduunka walaal lagu yax la iskugu taraa mugtaa. Una iga ooyin, ana hadaa ooy waa ogtahay madaxa xanuun, wallahi waa iscelcelinaya walaashay. Anina ooyin ma rabo, inaa faraxsanaatitaa rabaa wallahi.
حبيبتي ما إن شاء الله waa faraxsanaanaa بإذن الله.
Ooyin, ooyin xabiibti.
Wax walba inoo hagaagaya.
Insha Allah wax walba inoo hagaagiyaan insha Allah. Wax walba saartida ku noqonayaan, farxad bay kugu dhammaanaysaa insha Allah.
إن شاء الله يا رب بإذن الله إن شاء الله. Thank you, thank you so much.
Ilaahay noo caafiyo, way macaan.
Sida quruxda badan ay garab istaagtay walaa weligay ma iloobaayay.
Taas ka badan isku leenahay, ka badan isku leenahay.
إن شاء الله baayo Allah hooyo hooyo saacada.
Hadda way soo degtay saacaddan.
Saaca way soo degtay haa.
Keligeed waayo sax?
Keligeed waa haa, laakiin yani dada axo ahaa lagu soo daro oo Soomaaliya.
Allah, Soomaalidu way isku
Soomaalidu mar walba way isgarab istaagayaan.
Wallahi been ma isku naxariistaan. Ilaahay dadkeena noo daayo dadka.
Farxadeeda talabaad maanta ilaa idinkana farxadeeda ila qaybsanoo maanta.
Kula qaybsanayaan. Ani waxa videoga u duubayaba inay arkaan farxadda iyo yacni maanta saa dareemaysid hooyada, annaga saa dareemayno. So ayaga waa dadka mar walba noo duceeyaan oo nagu xiran oo yani ayaga garabkeena waayo.
Garabkeena waa walaa, taasaa been ahayn.
Wallaahi.
Qofka bani aadamka keligiis wax ma aha mugtarto.
Been maa wallaahi.
Dadkiisu wax ku yahay.
Dadkiisu, qof walba dadkiisu wax ku yahay, hadday duco tahay, hadday garab istaag tahay, haddii wax walba tahay, wallaahi ayaga wax walba weeyaan dadkan. Ilaahay idinkana cimri dheer iyo caafimaad idin siiyo. Guys.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin. Hadda intee joogtaa?
Soo baxday.
Aye, ugu dambeyn waxaa sugaynaa le albaabkiyaa taagana.
Waa soo socotaa, way soo dhowda haddeer kaasaa.
Hadday nala soo hadashay.
Ay naga haysteen.
Haa, gabar boorsooyin, gabadha la socotaa boorsooyinkeeda raadinayso ku daahday, laakiin hadda way nala joogtaaba ama qof kasta kaale iriddaa istaaginaa waa because dadkii baa soo batay, ma la arki karo. Alla, farxad badnaan lahaydaa anuu hooyaday maanta xaggaas iiga soo degayso oo hooyaday soo dhaweynayo. Oh my God,
Guys.
Wallahi nasiib baa leedahay dee hooyadaa albaabkaas kasoo baxayso oo hooyadaa aad sugaysid. Wallahi waa naga nasiib badan tahay wallahi.
Ilaahayo yaa rabbi, insha Allah idinkana hooyooyinkiina kulli
Waa taba malaynaa ayada miya, ayada miya?
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano mafaaciyo hurdab waiska maanacee hooyoy macaan. Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano mafaaciyo hurdab waiska maanacee hooyoy macaan. Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan, muuqaagu
Meesha saas oo ahayd kursi gadaal asaa u socda kana waa fiici waa saan
Sida iskugu egtihiin waa laydin kala jeexay wallahi. Saysa iskugu egyihiin mana saas. Oh my God, wallahi waa laydin kala jeexay.
Hooyadii oo ku faraxsana maanta inaan arkay, wallahi alcadiim, like farxaddeeda mala soo koobi karo. Hooyo ugu dambeyn waa ii imaatay haddeer, like waa ku dhaqaalaysan karaa, yani waa ku ilaashan karaa, okay.
Murugadii waa ka seexanee mar hadday ku ag jiifto, warwar dhan ma jiro. Ilaahay ku deysto way macaan.
Haddii kabacdi waxaa ka Walwalin hooyo, anaa ku ag joogo, anaa garabkaaga taagan, ma fahamta hooyo? Ya Ilaahay ku caafiyo hooyo, caafimaad.
Gabdhahaagoo badan baa jooga hooy, keligeed maa anaga gabdhahaaga
Gabadhaada Saamiye, gabadhaada Miimi.
Badanahay hooyo.
Hooyo kooda hore buu in jecleed.
Wallaahi.
La Saamiye waa jeclay iyo Miimi wayn taqaani.
Boqoradan ba haddii hooyo ay dhashay, hooyo ka wanaagsan ma jirto. Boqoradan soo soo korisay.
Saasay iga waalaan hooyo, 24 saac.
Wallaahi kaama waale wallaahi.
Saasay iga
Muna boqorad waa wallaahi.
Xabiibti wallahi.
Miskiin oo degan oo akhlaaqad badan, maasha Allah.
Wallaahi qof wanaagsan oo garab istaag lahoo, yani qof maasha Allah ee wallahi.
Ilaahay noo caafiyo hooyo macaan, hooyo garabkaagaa taaganahay. Insha Allah waad noo caafimaadi doontaa. Daalkan iyo waxaan markuu kaa dhamaado horta haa.
Intay duulimaadka kusoo jirta dhan maysa seexan hooyo.
Maseexan, okay.
Yani almost 2 days.
Wallaahi safar dheer weeyaan.
Habeenkii xitaa ma seexato hooyo.
Xanuunka weeyaan, qof xanuunsani ma seexanayo. Insha Allah hooyo Ilaahay ku caafiyo.
May haddeer hooyo meel fiican ay imaatay, daawo fiican ay helay.
Aad iyo aad wallaahi.
Hooyo waxbaa ka walwalin, ma fahantay? Caafimaad taam ee insha Allah waa helay.
Insha Allah.
Dadka dhan way kusoo duceynayaan insha Allah. Qof walba oo muuqaalkan arko, muuqaalkan sheergaray, una soo duceeyo hooyo, insha Allah inuu Ilaahay caafiyo.
Haa, way kusoo duceynayaan. Wallahi way soo duceynayaan.
Cumri dheer inuu Ilaahay siiyo, Ilaahay inuu xanuunka ka hor qaado.
Insha Allah.
Because wallahi hooyadii wax walba oo wanaagsan ay mudan tahay, because way igu soo tiri tacabeeshay, way soo dadaashay, qof nolosheeda yacni soo harjaday oo soo dadaalay ahayd wallahi.
Insha Allah. Aad iyo Wallaahi billahi.
Famarka hooyo insha Allah wax walba wanaagsan waa mudan tahay, ma fahamti yaa hooyo?
Waa noo fiicnaa.
Baa ka walwalin.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan.